Adan aara kaala garoon la iyo qaabkee ku arko.
Igu soo dhufo geela dad wax kala aragtana.
Waayo meelaha aniga ku arag.
Geeli maan arag, waxba maan arag oo maanta maan. Dhulka Soomaalida geedaha ka baxay geedka ugu fiican oo usha laga goostay waa galoolka. Haneedka ninka dhiilka hayaa ka maala. Soloolka caraba waxaa la yidhaahdaa la geelu galabtii walow gaaniya irmaan ma isu kala guray.
Nin dhadhamiyuu garanaya dhul ay qaboojaane, ragga laxaha sii dhowro ee dhaqasha waa geel. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan. Maanta waa maalin kale, goob kale iyo muuqaal cusub. Bartana ku suganaya waxaa weeye baadiyaha riiga. Waxaan ka yimaaday degmadii ama magaaladii Daroor ayay waxa weeye ka sokaysaa, ama waxa weeye laba lugoodka waxaan ku yidhi ugu soo soconaya 20 daqiiqo. Halkaa xerageesha agteeda ayaan saaka ka soo toosay. Goobtan ayaan waxa weeye 24 saacadood geel jira ahaan doonaa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan goobtan kasoo diyaarin doonaa. Imika halkan waxaa lagu maalayaa geeli. Haddaan geela dhex geli doonaa qaabka loo maalayo, loo lisayo, waxa weeye loo sii deynayo, wax fara badan baad muuqaalkan ku ogaan doontaa. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay subscribe ii saar, haddaad hore ila joogto like ii saar. 24 saacadood ayaan maanta geel jira ahaan doonaa. Ina marsha. Waxa weeye halkan waxa weeye xerada dhexdeedii. Xalay tolo guura habeennimo waxaan ku nimi xerada. Marka insha Allah geela badadiisa waa la maalay ama waa la lisay. Raggan odayaasha waxa weeye qaabka geela u lisayana way tusayaan, waa saad arkaysaa. Geeli waxaan ku yidhi waa la soo daayey. Markaa yar waxaan ku yidhi ninkii soo daynayay godleygii halkaa nirig baa ku hadhay. Insha Allah qaabka loo lisayana imakaan idin tusi doonaa. Waxa weeye geela yaa.
Waxaan lisaynaa geelii saaka, waa geeli badankiisa waana laga hor lisay. Marka saamika waan dareerina insha Allah. Markuu foofayaa Ilaahay ka dhigo. Anigu waxaan ka maalay haneedkii, miskeedkii baan ka maalay miskeedkii. Haneedka ninka dhiilka hayaa ka maala. Waa ninka lugta qura ku taagan dhiilka u loo saaray hasha. Ninkaasaa la yidhahdaa miskeed. Anigu haneedka, anigu waxaan joogaa miskeedkii baan joogaa, ninkaasaa haneedka la yidhahdaa. Waana xagga bidix. Aniguna xagga midig baan joogaa hadda. Haa. Bisha raaxays baa la yidhahdaa. Haa.
Saaxiibayaal, waxaan imika ku sugannahay waxa weeye xeradii badi geeliyoo la lisay. Waxaan ku yidhi ayaanu soo toosnayo halkaa xerada agteeda ayaanu seexanay xalay toole. Guura habeennimaan ku nimi goobtan. Markaa ninkaasaa naga hor dhameeyey. Waxaan ku yidhi wuxuu sir raggu maadaama xilli dambe yimaadeen ha ka kicin hurdada. Marka nirigtii u dambeysay markii la godlayaan soo gaadhnay. Imika halkan caani waan ku dhami doonaa. Waan diyaarsanay maanta. Ableydii baa halkan ku jirta. Saaka waxaan raacaynaa oo kale geeli baan raacaynaa oo waxaan ku yidhi aan daajin doonaa. Waxa weeye 24 saacadood gudahood baan ku sugnaan doonaa. Halkana waa halkana waxa weeye waa halkii danka hadasha moolka la gashanayay. Moolka danka hadashaa baan halkana gashan doonaa insha Allahu tacaala. Halkaana waxa saad arkaysaa waxa la gelinaya mobilka danka hadashaa. Markaa waa sisaar cimaamada waa xidhay, macawistii waan u gaabsaday. Waxaan ku yidhi ableyda halkan weeye ilaa casarka ilaa gelika dambe ilaa habeennimadka waxaasoo dhan waxaan ku yidhi waad iisoo timin doonaa insha Allahu tacaala. Iminka waad arkaysaan dhergahan ku xareyn doonaa geela, iminkaan sii dayn doonaa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baad goobta ka dhugan doontaane, isla socod wanaagsan. Halkanna waxaan ku yidhi geeligii imika la sii deynayo weeye. Geela hadda ooda laga qaadayo.
Geela wata xagga dambe ay ku xariirsan yihiin.
Yaa way yara xanuunsanaysaayo. Waxa waa shilintan maaragtay imika aan dhirta ka gurin oo kale. Shilintaasa marka cuntay waxay ku noqotaa xanuun la yidhaahdo. Haa, ayo laxogaal iyo wax la yidhaahdo. Markaa waa laga mudaa.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme.
Sidaad aad arkaysaan bahalkaa garofka ama gaawaha ama hadhuubka hadba soo taqaano. Geeljiru badanaa waa waxa weeye waa faxal ama waa deeqsi. Bahalkaasaa laigu yidhi keligaas maray. Ila wadaag baan yidhi, waxaa la yidhi habeenkii waa la wadaagaa. Marka bahalkaa ma cabi karaya intii aan ka dhami karaan ka dhamaya. Cabitaan lama yidhaha, dhamitaan baa la yidhahdaa moogta. Mar kastood geela dhamayso caanihiisa waxaa kugu soo dhacaya heeskii ahaa nin dhadhamiyuu garanaya dhul ay qaboojaane ragga laxaha sii dhowro ee dhaqasha waa geel. Hees maaha, waa gabay. Imika waxa weeye markaan caanaha dhanno waxa weeye waa quraacdeedii. Halkan lagama yaqaano waxa weeye mar haddaad xerada geeljira joogto laxooxya waxaa lagama yaqaano iyo magaranaysa. Kaasaad saddexda waqti baad isticmaalaysaa ayaad dhamaysaa. Markaana 24-ka saacadood, 24-ka saac waxaan ku noolaanaya waxa weeye caana geelka. Marka insha Allah geelaan imika dhex tegi doonaa. Kulli geel hawl ma leh. Marka meelahaasaan iska hoos seexan doonaa. Casarkan xaafadda iman doonaa insha Allahu tacaala. Casarka markaan soo caraabinayna muuqaalka waan idin duubi doonaa. Isla socod wanaagsan. Mugaamin baa la yidhahdaa marka saa afka la yidhaahdo. Marka insha Allah isla socod wanaagsan.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele.
Waxaan ka daba tegayaa iminka geelii baan ka daba tegayaa. Ninkii odayga ahaa anuu iga sii horeeyaa. Keynta waxaa ku yaalla dhir aad u fara badan. Iminka geedkaasi waxa weeye waa geed dhafaruura. Geedkaas isaga waxa uu ila eeg yahay kaasaga ma hayaba. Yaa dhir aad u fara badan baa ku taala. Geedkana waxa weeye bilcil. Geedka maarata isaga waxaa la yidhaahdaa duqow baa la yidhahdaa. Duqow geela aad u jecel. Yaa ur yaroo udgoon uu leeyahay. Geela iminka meeshaasuu galay, bookhaasuu dhex galay bookhaa. Intii aan caanaha dhamin uu geela bookha galay. Marka geelu hawl ma laha. Waxa weeye keyntaasuu iska daaqayaa. Dhir aad u fara badan baa ku taalla. Marka casarka markay tahay ayuunba geela lasoo caraabiyaa. Marka wax hawla male. Iminka hab casriyana waa loo soo caraabiyaayo. Berigii hore waa la diidiyi jiray inta qofka uu xilli hore magaalada ama waxa weeye ama tuulada ama uu guriga ka tago ayuu soo caraabin jiray moogta. Laakiinse hab casriya oo insha Allah aad muuqaalka dhexdiisa ku ogaan doontaan ayaa imika loo soo caraabiyaa. Marka Waa ay jiqa weeye, ay jiqa weliba siiba ahaan halku geelu joogo ka daba mari kari maysid moogta, saasaad uga foorarsanaysaa. Yaa aygaa cidladaaban marayaa, cidla jaaqlaha. Imanka meeshaas waxa weeye geela igaga horeeyaa, ninkii Khaalidna waxa weeye igaga sii horeeyaa. Geedkaa iyo duduntaa iska dulbaxay maxaa u taqaanaa? Isku dhoon baa la dhahaa, isku dhoon. Yaa fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe noo saar, haddaad hore noo joogtana like noo saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Allah.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxa weeye imika waa casar, waxa weeye ilaa 4tii galabnimo weeye. Hadda ayaanu ka baxaynaa waxa weeye guriga, geelaan soo caraabinaynaa. Bal geel qaabka geela loo soo caraabiyo ayaad bartan ku ogaan doontaa. Halkan waanu ka casriyeynaynaa, shaahii casriyaha baan soo doonanay. Marka insha Allah markaanu shaaha casriyaha ku dhufano, geelu booqayo aydaas ku jiraa oo laysku soo ururinaya. Isla markaana waxa weeye nirgihii baa haddana iyagana gaar loo doonaya. Hawl culus baa imika bilaabmaysa. Imika waxa weeye waa laba shifti, waa shifti B-gii shifti A-ga waa soo daawateen qaabka geela loo raaco, waxaa lagu maaroobo garanaysaa. Imikanaan guriga ka baxaynaa. Ninkii odayga ahaa ee geela in lamaantooda joognay, isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Waxa weeye ninkii Khaalid ahaa waa kan, waxaan lamaanta geela aan wada joognay. Muuqaalka quruxda badan waxaan ku bartaan idinka soo diyaarinaynay. Ninkii Khaalid ahaa waa kan, halkan cab baan ku casriyeynaa.
Maasha Allah. Waxaan leenahay saaxiibayaal, maalin wanaagsan baan leenahay, galab wanaagsan. Geeli baan dee doonaynaa imaka maantana geelina si fiican oo loo wada joognay. Dee galab wanaagsan baan idin leenahay insha Allah. Ilaahay geel noo soo wada dhaweyna soo duceeyay dee.
Geelu iska hawl badan yahay casarkii, waayo meeshan kaga nimi wuu ka tegay ilaa waa xoolo soconaya. Hawl baa la gelaya imaka, survival baanu nahay. Fujaankii energy-ga ahaa iyo waxaan ku yidhi aan ku diiday lahayn baan kusii dhufanaynaa.
Aad iyo aad.
Isla socod wanaagsan markaa. Qaabka bal geela halka geelu joogaan ba imikana lainoo sheegi doonaa insha Allah. Marka geelii meel baa imika loonagu sheegay, telefoonkaasuu ninkan ku raadinayaa. Aygaasoo dhex maraynaa iminkaa lanoo sheegaya bal geelu bartu joogo. Waxaa ku idhaa teenkaas ka yara gaaban kor babaarka loo taagayaa. Hawd buu dararee la yidhi maanta. Meeshaa bilaateene.
Xamse, halkaad ku aragtaano? Haa. Ahey. Adeer, xaggii imika gurigii baa ka xaggii gurigii baa ka iman dhirgiya waxbaan xaggaa ka eegayo saaka ciidamo geela may raaceen, xaggaasuu dareeray hawde. Oo talow geeli kale in ma raadkiisa iyo wax kale koorayo ma maqlaysa wax? Xagga fiinoo kale.
Xagga fiinoo kale yar fiina ka yar xisabaan mahaynaya xagga gurigii ma saaxiiboobi jireen yar.
Ahey.
Raalaale ma ka baxbaxaya adaa yar oo
Markaa kuwan halkaa guriga Garlibax bay daaqaya goor dhaweyd.
War markaa soo dhaafay.
Haya haya adeere, halkaas imika halkaa usoo cararayaaye ee igu soo dhufa geela dad wax kala aragtana.
Waayo meelaha aniga ku arag.
Geeli maan arag, waxba maan aragoo maanta maan wax Man daydayin aniga laftaydu.
Raadkaasaan raacaynaa, geelu saaka bartaasuu maray. Marka raadkiisa waan haynaa.
Aad iyo aad sii raadinaynaa.
Wakaa
Waa raaxays baa halkaa martay.
Raaxays.
Haa. Sii martay.
Deetana ilaa mejaasaan uga baxaynaa.
Haa.
Geela intii horreysay baan haynaa. Waxaan ku uhi waa aarankii. Marka geeli kalena halkaasuu ka ogyahay. Badanaa cadceed dhaca ayuu geelu casarka u jeestaa. Haa, oo cadceedsadaa. Bal ujeeddada saaxiibkeen baan weydiinaynaa. Casarka markay gaadho sababtuu u cadceedsado waxaan ku idhi kaalay.
Cabdixakiin, wax kale maaha.
Hee.
Kolley geelu sidiisaba markuu foofiyo maaragta subaxii xagga cadceedda ayuu u kacayo si u ekaada.
Haa. Waay.
Gelinka dambena waa cadceedsa, geelu waa cadceedsaa.
Waay.
Waa iska cilmi rabaaniyahoo maadaama dee iska wax duurjoog iyo dabjoog baa xoolaha ayaa la idhahdaa.
Sax.
Xooluhu waa dabjoog.
Waay.
Xayawaanaadka kalena waa duurjoog.
Waay.
Marka iyagu duurjoogta waxaa la dhahaa geela had iyo jeeraale cadceeduhu raacaa.
Namariyo. Waay.
Marka sabab kale maahee, waa iska cilmigu geelu iska leeyahay, waa waxyaabaha geela u gaarkaa.
Anu nin Nin odayaan weydiiyo.
Waa hibooyinka u gaarkaa geela. Haye.
Wuxuu igu yidhi geelu sababtu u cadceedsado habeediisan qoyan ayuu ka jeediyaaba saanay uga qalalin ayuu uga jeediyaa buu yidhi, magaranaysa.
Haa. Haa. Haye. Haye.
Markaas sibrahaasu ka ilaalinaya inay engegaan.
Haye.
Markaasaa laajigeed weeye sababtaas igu yidhi moogta. Markaa cilmi badan ba horta waxaa ku jiro.
Haa.
Nin guu kaa weyn, guu baas kaa weyn.
Baaska weyn, haa.
Haa. Halkaa waxaan ka goynaynaa waa geed galoola weeye. Waxaanu ka goynaynaa dhanged aan geela ku caraabino.
Waa galool geedkani, waa geedka ugu usha fiican geedka dhulka Soomaalida.
Waay.
Geedaha ka baxa geedka ugu fiican oo usha laga goostay waa galool.
Waay.
Xoolaha lagu raaco, geel iyo adhi iyo nooc walba.
Sax.
Marka faa'iidooyin badan bay leedahay ushu. Tuuriduna waxay ku qabanaysaa geel waad ku ragaadinaysaa, ushaad ku goosanaysaa, neef waad ku qalanaysaa, waxyaaba badan ee faa'iido badan ay tuuridu leedahay.
Khaalid, geela maxaa loogu heesaa? Heesawleedka caraabaha siida.
Heesawleedka caraabaha waxaa la yidhahaa la geelu galabtii walow gaaniya irmaan ma isu kala guray alalaa geeliya geelu galabtii gaaniya irmaan walow ma isu kala guray.
Waay.
Iyo waxaa kaloo loogu heesaa adaa garab lehe guulatada dhaaf, adaa garab lehe guulatada dhaaf, adaa garab lehe guulatada dhaaf. Samaga heesihiisu geela aad bay u fara badan yihiin kawdhe. Waxaa kaloo meel loogu heesaa walow shalay galabuu golamaaniyo walow goodir la hargalay, shalay galabuu walow golamaaniyo goodir la hargalay niya adaa garab lehe walow guuratada dhaaf.
Ani waxaa ka xasuusta waad garanaysaa. Geelow galabtii galof iyo rimay masku kala guray, adana galabtii gaaji iyo harraad ma isku kala guray, caraabaha dheer caafimaad iyo soo caano kuumale.
Anna galabtii gaajiya haraad Cabdixakiinow, marka geela saasoo kale maaragtay loogu ubateynayo waxaa la dhahdaa markaad uwa tiraahdo aad uuna raaciso wuxuu garanayaa geelow inaad carraabisay.
Oo gidigii wada baxayba. Deetana wixii bilaa kooraa, wixii kaa hadhay oo dhan wuu iska soo daba baxaya. Marka waa afgarashada geela, maadaama geelu uu yahay in uu dabjoog yahay. Marka uu wa tiraahdo cagta dhulka ugu dhufatay, dhammaan wixii kaa hadhayna uu soo baxaya, iska soo daba carraabaya. Marka waa afyaqaan dee, waa sidan maaragtay loo baray in la maalo, in la carraabiyo, in wax foodhida qura waa wada garanaya. Imanka waxaan ka saarnay galabtoonigii xaggaa ka soo carraabinay, laagtaa bilcil kale ka soo carraabinay iyo galool kale. Iminkana waxaynu ka soo saarnay jeexan kale qalaanqalka iyo duqowga leh. Marka markuu maalintii geedkaa kala soo daaqo, uu galoolka iyo bilcilkaa soo daaqo, habeenkiina wuxuu doonaya inuu duqowga cuno. Soomaalida duqowga laba magac bay u taqaanaa, qaybna duqow bay u taqaanaa, qaybna qalaanqal. Waa geed kulul oo geel aad u jecel yahay. Marka iminka qalaanqalkii baan ka soo carraabinay, waa mayracii, waa xerada agteeda mayrac baa la dhahaa. Foofkana marka la soo carraabiyo waxaa la dhahaa carraabe. Marka xerada dusheeda jooga waxaa la dhahaa mayrac. Marka iminka weyn maalina wixii ka dambeeya insha Allah. Ha, aad iyo aad. Waxaa la dhahdaa marka saa loo cuno, biyaha yar baa saa loogu dhibqanaya. Kadib waxaa la dhahaa cartir baa la dhahaa laanta yar. Saasaa loo marayaa, markaasaa loo maraya, lagu madiidaya, madiid baa dhiilka ay qabanaysa. Waa colayga. Marka saa loo qoyo maarata khad madow ma noqoto, sida khadkii qur-aanka oo kale. Saasaa bisan loogu wada cilaabaya. Good, good.
Muuqaalkeenana bartan baan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, dad hore noola joogtana like noo saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.